أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم عليه. Waa inagan isugu soo noqonay siiradii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa aynu kaga hadlaynay. Waxay inoo dambeysay xalaqadeeni inoogu dambeysay, ciddeenii intiinii daawanaysay, waxa aan ka hadlaynay Cumar bin Cabdilcaziiz iyo cadaaladiisa iyo say ku bilaabantay baynu ka soo hadalay. Marka iyadii ayaynu isku daynaa insha Allah inaynu sii dhammaystiranno, haddii ay xalaqadan ku koobnaatay, haddii ay ilaa xalaqada dambe inala qaadataba. Cumar marka ibnu Cabdilcaziiz, horta waxa backgroundku waa saasuu ahaa, oo sida uu isagu cadaaladda yani ku noqday nin ka soo jeeda waxa weeyaan dad xalaal miirada ka soo jeeda wey. Cumar waxaa fii sibaahu turhibuhu aayaat albacthi walxisaab. Markuu yaraa aayadaha bacthiga iyo aayadaha xisaabta iyo aayadahaasuu aada uga cabsan jiray, aayadaha Qur-aanka. Jidhkiisu wuu qarqari jiray markii lagu dul akhriyo, fayabkii wuuna ooyi jiray. Hooyadii Leyla ayaa kulamaa dakhalat calayhi, markay u soo gashaba, tajidhu yabki, isagoo ooyi bay ay aragtaa. Waxay weydiisaa: "Maadaa yubkiika yaa waladi?" Wiilkaygo maxaa kaa oohinaya? Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: "Tadakartu lmowta yaa ummaha fabakaytu." Hooye, waxaan xusuustay geerida oo saasaan la ooyayaa, buu odhanay. Wa kaana yascad wayactazu bitilka alxikaayaat can cadli Cumar radi allahu canhu. Dhaqankiisana waxaa balwadu ahayd inuu aada u dhegeysto cadaaladii Sayid Cumar ibn Alkhadaab iyo siiradiisii uu qaabka ula dhaqmayay racyadiisa inuu dhegeysto aada u jeclaa. Kathiira ma kaana yatlub min ummihi almaziid min mawaaqif Alfaaruq Cumar radi allahu canhu. Waxaana in badan hooyadii ka codsan jiray inay kolba war cusub ay ka siiso Cumar ibn Khadaab maca alfuqaraa, siduu iyo fuqarada iyo masaakiinta ku ahaa, walcumaal, shaqaalaha qaabka ula dhaqmi jiray. Faidaa ma intaha min alinsaat ilayha, markuu si fiican u dhegeysto yuu deedna u tegi jiray awowgii Cabdullaahi bni Cumar isaguna radi allahu canhu, yasaluhu, wareysanayey, fayaqusu calayhi siyar alkhulafaa araashidiin radia allahu canhum ajmaciin. Isaguna khulafada oo dhan yuu siiradooda uga sheekeyn jiray Cumar, Cabdullahi bni Cumar. Xiina walla Cabdulmalik bn Marwan akhaahu Cabdulcaziiz Misra, markuu Cabdulmalik uu walaalkii Cabdulcaziiz uu Masar u dhiibay, wastacadda Cabdulcaziiz wa zawjatuhu Leyla binti Caasim bin Cumar bn Khadaab ay diyaar garoobeen, Cumar Cabdilcaziiz iyo xaaskiisa Leyla binti Caasim ay diyaar garoobeen inay Masar u guuraan. Cumar oo wiilkiisa ahi waxa uu ka codsaday aabbihii an yutrikahu yadhab ilaa madiinati rasuulillah. Dimashq buu ka tegayey, inuu isagu Madiine u kaco, iyagu meeshay Masar uga kacayaan buu ka codsaday, liyatalaqa alcilma, si halkaa cilmi uga soo barto, wayaltaqi bilansaar aladiina naasaruu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ulana kulmo ansaartii rasuulka u gargaartay. Cumar bn Cabdilcaziiz radi allahu canhu yuxibu lubsa alxariir, sidiisaba xariirta xidhashadeedu jeclaa baa la yidhahdaa. Laakinahu xiina tawala alkhilaafata, laakiin markuu khilaafada qabtay, labisa akhshana thiyaab, wuxuu xidhay dharka ugu qallafsan. Wa asbaxa laa yakulu ila zayt wasamna, waxa weeye saliid mooye wax kale ma uuna cunaynin, isaga oo tawaaduc iyo zuhdi iska raadinaya. Wuxuu jeclaa cilmiguu jeclaa, naseexadiiyo talooyinkan culimada aad buu uga qaadan jiray, raqma wufrati wa ghazaarati cilmihi, isagoo aad u cilmi batay iyo haddana talooyinka culimada aada uga qaadan jiray. Waxaa la yidhaahdaa, qiila can Cumar: kaanat alculamaa maca Cumar Cabdilcaziiz talaamidatan. Culimadu Cumar Cabdilcaziiz radi allahu canhu marka la barbar dhigo iyagaaba arday noqonaya, arday bay noqonayeen marka yani loo eego wey. Wacaasha Cumaru, Cumar wuu noolaa radi allahu canhu fii rixaabi Masra iyo Xilwaan meesha la yidhaahdo, qabla an yalxaqa bilmadiinati almunawara, intaan codsigiisii laga ogolaanin oo Madiine uuna tegin, alatii kaanat manaarata alcilmi waddiin, Madiino ahayd meesha diintiya iyo cilmiga laga doonto ahayd.
Aabbihii faqad dalla fii Misra, Misr buu iska joogay. Wa kaana Cumar wuxuu aha radi Allahu canhu yaati ilaa Misra zaa'iran, Masr wuxuu imanayay, booqashuu imanayay. Wuxuu ahaa aabihii Cabdilcaziiz ibnu Marwan mashhuuran bilkaram waljuud. Aabihii aad buu deeqsi ahaa, uu deeq badnaa, iyo cilmi jacaylka iyo tacalumka iyo tafaquha fi ddiin iyo waraca iyo taqwada ayuu ku ficnaa aabihii. Kama kaana majlisu nadwat alfuqahaa, aslama majliskiisa dadka camira isugu yimaada, culimada iyo fuqahada iyo udabada, dadka suugaanta ku fiican ayuu ahaa ahayn. Saas darteed wuxuu ku dadaalay inuu awlaaddiisa ku barbaariyo akhlaaqda islaamka ee weyn, inuu ku barbaariyo ayuu ku dadaalay. Cabdilcaziiz ibnu Marwan waxaa laga wariyaa hadal uu yidhaahdo: "Waa cajaban min mu'minin yuuqinu ana Allaha yarzuqhu." Waxaa wax lala yaabo ah mu'min yaqiinsan in Ilaahay arsaaqayo, wa yuuqinu ana Allaha yukhlifu calayh, oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dabamarinayo. Kayfa yadakhiru maalan can cadiimi ajrin, sidee buu xoolo ajir weyn uu ku bixin lahaa uga kaysanayaayo uga xajisanayaa buu odhanayay. Cumar Cabdilcaziiz wuxuu guursaday min ibnati camihi, in adeertii alkhaliifati Cabdilmalik ibn Marwan, min ibni camihi dheh, ibnati camihi, in adeertii, may, adeerkii khaliifka Cabdilmalik ibn Marwan wuxuu guursaday gabadhiisa, wa hiya Faatimatu bintu Cabdilmalik, Faatimo Cabdilmalik weeyaan ayuu guursaday Cumar. Cumar baa guursaday. Waxiina tawala alwaliidu alkhilaafata, haddana markii Cabdilmalik laga yimid oo Waliid bin Cabdilmalik uu khilaafada qabtay, wallaa Cumar Cabdilcaziiz radi allahu anhu almadiinata almunawara, wuxuu u dhiibay mas-uuliyaddii Madiina. Madiina almunawara axabu ardi illahi ilaa Cumar radi allahu canhu. Madiinana sideeda waxay ahayd dhulka Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay Cumar. Markuu duhurkii tukaday, wuxuu u yeedhay fuqahadii Madiina ayuu u wada yeedhay, fuqaha almadiina ayuu u wada yeedhay. Wa kaana 10, 10 bay ahayn. Minhum waxaa ka mida halaahatun, saddex, min abnaa'i Cumar ibn Khadaab, awlaaddii Cumar ibn Khadaab dadkii ka soo jeeday oo Saalim uu ka mid yahay. Wa talaba mushaawaratahum, wuxuu ka codsaday inay la taliyaan, nusxahum, u naseexeeyaan lahu. Wa kaana yusalii binnaasi fi masjidi rasuuli sala allahu alay wasalam, masaajidka rasuulka yuu dadka ku tukinayey. Wa hadihi ihdaa karaamaatihi, fa fii caami wilaayati almadiinata dahaba lixija. Karaamooyinkiisa mid ka mid a haddaynu ka sheekayno, sanadkii uu qabtay waxa weye camalka mas-uuliyadda Maka Madiina, wuxuu u ambabaxay xaj buu ambabaxay. Wa kaana dalika alcaam caama jadbin, sanadkaasina sanad abaareed buu ahaa. Fadaca Allah, Ilaahay buu baryey, faida almaau yanhamir bacdama istajaaba Allahu lahu, waaba roobkii oo sii daayey kadib markii Ilaahay ducadii u aqbalay. Waxaa ka mida waraciisa iyo taqwadiisa iyo cadamati tawakuli cala Allahi jala jalaaluh iyo tala saarashada Ilaahay weyn. Ta'tiina anwaaruhaa. Fa fii ixda almaraat, xilliyadii mid ka mid a, kaana yusalii, wuu tukanayey, washaba xariiqun bidaar, isagoo salaad tukanaya ayaa gurigii uu joogay dab baa ka shidmay, dab ayaa ka baxay oo gurigii baa gubtay. Waa loo dhawaaqo, qaylaa loogu yimid, waxaa la yidhi: "Ina xariiqan shaba fii daari Cumar," ayaa la yidhi. Dadka macnaha loo sheegay, gurigii Cumar baa gubanaya baa la yidhi. Fa akmala salaatahu, isna guriga gubanayuu ku dhex jiraa, salaadiisii buu iska dhammaystay, aayar deedna ka soo baxay guriga oo gubanaya. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Shaqalatnii naaru alaakhirati can naari dunya," buu yidhi. Dabka aakhiro yaa wuxuu iga mashquuliye buu yidhi, dabkan adduunyada ee hadda aniga igubaya ee gurigayga gubaya waxa iga mashquuliye on kaga jeeday buu yidhi, dabka aakhiraan kaga jeeday buu yidhi. Markay salaada galaan raggaasi way mashquulayeenoo adduunyadanba way ka tegayeen. Marka adduunkanba uu ka tegey isagoo arkaya dabkaa ololaya, isagoo dadka qayladooda maqlaya, haddana ma uunan u dhaqaaqin, sababtoy tahay wax ka weyn baa haysta, wax ka weyn baa haystay. Waayo naarta aakhiro waa naar laysku iloobo weye, naarta adduunkuna waa mid uun qofka nafta ka qaadaysa weyaan. Waxaa jirtay markuu weysaysto wuu gariiri jiray, wejigiisuna wuu doorsoomi jiray. Markaasay dadku weydiinayaan, waxay odhanayaan: "Maxaa mar alla markaad weysto u qarqadhaa ood u cabsataa?" Fa yaquulu, wuxuu ku jawaabayey: "Atadruuna bayna yaday man aqifu?" Ma waxaad garan la'diin mase garanaysaan cidda aan doonaya inaan hor istaago Inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala, saasuu odhanayay. Ciddaan raba inaan hor istaago inuu Allah yahay, sidee baana markaa aanan u cabsanaynin, buu odhanayay. Falama tawallaa Sulaymaan ibn Cabdilmalik alkhilaafata, soo socotay, soo socotay, Sulaymaan baa khaliifkii muslimiinta noqday. Istafaa wakhtaara Cumar Cabdilcaziiz radi allahu canhu. Sulaymaan waxa uu si gaara u doortay Cumar ibn Cabdilcaziiz oo adeeruu yahay, ayuu soo dhoweystay. Wa kaana Sulaymaan kamaa qaala canhu nnaasu miftaaxan alkhayr, say dadku u sheegeenna nin khayrkaba fura u abuu Sulaymaan noqday. Faqad atlaqa alasra, markuu khilaafada qabtay maxaabiistii oo dhan buu sii daayey, wa akhla sujuuna, jeelalkii oo dhan buu faaruqiyey. Waayo dadka xidhan yaa waxay ahayn dad dembigay u xidhan yihin uu yahay siyaasad uu yahay ayay ahaayeen. Cidda dembi u xidhan, ma garanaysaa, ay ummadda ka gasho mujrimnimada way ka duwan tahay. Bal haddaynu soo noqono Cumar iyo waali lmadiina, Cumar ninkii oo Madiine mas xukumaya, fanaraahu yanshuru alcadla, waxaan arkaynaa cadaaladii faafinteedii isagoo bilaabay iyo amnigii, nabadgelyadii, raxmadda. Acaada binaa'a almasjid annabowi, kow, masaajidka rasuulku dib u dhis ku sameeyey. Wa arsala bacathaatin tacmiirin fi ardi alxijaaz, wuxuu diray waxa weeyaan olayaal buu diray lagu camirayo, dadka loogu adeegayo, biyogelin loogu samaynayo, waddooyinka loogu furayo dhulka Xijaaz oo dhan ay ceelasha ka qodayaan, waddooyinka ay furayaan ayuu diray. Horumarka waxaynu hadda la yidhaahdo ayuu samaynayo. Markaasaa olole dadka lagu horumarinayo oo baahida dadka lagu magaranaysaa lagu gudayo, muxuu ahaaye, looguna adeegayo ummadda ayuu diray. Hawluhu qabtay in la iloobi karin yay ka mid tahay. Cumar wuxuu ahaa laa yatawaana can qowli kalimati xaqin cinda alkhulafaa min Bani Umaya. Reer Bani Umayuhu la noolaa ee uu ka midka ahaa ee qoyskiisa ahaa uu ka dhashay, haddana waxa weeyaan madaxdooda kelmadda xaqa inuu u sheego marna kamuuna gaabinaynin, kamuuna gaabinaynin. Uma cazalahu lwaliid min khilaafati almadiinati faxasana xusnan shadiida. Marka Waliid baa deedna mas-uuliyaddii meesha la yidhaahdo Madiine ka qaaday. Marka aad buu uga murugooday. Waxayna u culineen Cumar bn Cabdilcaziiz khaliifatan maca almuslimiin. Markii Sulaymaankani oo meeshii uu awlaaddiisa isagu u sii wareejin lahaa oy awlaaddiisu isaga boqortinimada ka dhaxli lahayd ayuu soo leexiyey. Markaasuu Cumar bn Cabdilcaziiz yuu kaga tegey oo u dhiibay. Markii mas-uuliyadda loo dhiibay, tazayanat ilbilaadu, dhulkoo dhan wuxuu ku helay qurux binuuri alcadli, nuurka cadaaladda. Laqad racaa addi'bu maca alghanam, cadaaladdu meeshay gaadhayna waxaad ka fahmi kartaa waraabaha iyo adhiga isdhex daaqay. Tawallaa Cumar radi allahu canhu alkhilaafata, Cumar bn Cabdilcaziiz wuxuu qabtay khilaafada. Fatagayarat axwaaluhu, mar alla markuu khilaafada qabtay xaaladiisii dhammayd way isbedeshay. Wainshaqala can ahlihi wa khilaanihi, ehelkiisi iyo saaxiibadii oo dhan buu ka mashquulay. Wahajara kula maa kaana yuxibu, wuxuu jeclaa oo dhan buu ka fogaaday. Wazahada fi kuli ashyaa, zaahid buu noqday. Waa markuu khilaafada qabtay. Meesha ay madaxda maanta ruuxu markuu kursi qabto isku mashquulo isaguni israaligelintiisa iyo iswadwadkiisa iyo awlaaddiisa iyo gurigiisa uu ku mashquulo, xafiiska xataa lagu mashquulaayo. Xafiis markii aad timaado ayaa waxa weye waxaad samaynaysaa, xafiisku maba qurux badnaba, saasay ka dhiganta, xafiisku ma qurux badna. Xafiiskaad marka qurux ku bilaabaysaa, markaasaad bejed u diyaarinaysaa, markaasaa xafiiskii muddo dheer lagu jirayaayo, halkan suuliyada wax ka bedel, halkan kan dhe, kalarkan kama helin, kalarkaa kalaan ka helay, daahan kama helin, daaha kalaan ka helay, marmarkan kama helin, marmarkaa kalaan ka helay, waxaasaad ku mashquulaysaa. Marka Cumar laakiin wixii oo dhan buu hal mar yuu faraha ka qaaday. Cumar baa waxa weeye habeen buu soo jeeday oo dhafray. Waa habeenkii yani waxa weyaan uu shaqada mas-uuliyadda loo dhiibay. Aroortii marka wuxuu dareemay daal buu dareemay. Markaasuu wiilkiisa Cabdulmalik buu la hadlay. Wuxuu ku yiri: "Uriidu an anaama bacda alwaqti, waxaan rabaa inaan waxoogaa yar seexdo, uma aquuma liusalli duhra, kadibna aan duhurka u kaco tukado, wa aqcuda liaruda almadaalim linnaas, kadibna aan dadka usoo fadhiisto si aan bal dulmiga dadku kala haystaan aan u celiyo, u kala celiyo." Wiilkiisa Cabdulmalik baa wuxuu ku yiri: "Ya amiir almu'miniin, Tanaamu qabla an tarudda almadaalima? Ma waxaad seexanaysaa intaadan madaalimta celinin? Man yadmanu laka an taciisha xata dahira bir, oo yaa kuu damaanad qaadi oo garantii ku siini ilaa bal duhurka inaad noolaan doonto? Xaggee damaanad ka haysataa, buu ku yidhi. Hadda uun shaqadaada maad qabatid. Laa tu'ajil camal alyawmi ila alghadi, wax la yidhaha baa jira. Shaqada maanta berri ha u dibdhigin. Faqaala Cumar radi allahu canhu, faqaama Cumaru fadama waladahu waqabalahu. Cumar intuu istaagay uu wiilkiisii saa isugu soo dhejiyey, dhunkaday iyo uma qaala, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacala waladii yuciinuni calaa umuuri diini." Yidhi, Ilaah waxaa mahadle iiga dhigay wiilkayga inuu arrimaha diintayda iiga kaalmeeyo oo garab istaago iiga dhigay baa mahadle, buu yidhi. Marka waktiga ayaa inaga gaadhay. Intaynu insha Allahu xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.